Maxaa la oran karaa faham darrada Soomaali ka haysata nidaamka dowliga?
Runtii su-aashaasi waa su-aal aad u guda ballaaran weeye, waana cutub ka mida buuggan Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya oo ka hadlaya fahan la-aanta dowladnimada. Waxay ka mid tahay waxyaabihii keenay kadeedka Soomaaliya, welina waa jiraa. Qofka Soomaaliga si guud fahanka dowladnimada uu ka haysto, marka aad fiirisid sawirka ama humaaga uu ka haysto dowladda ama dowlad waxay tahay, waxa weeye wax la quuto, wax la cuno, maaragtay, wax laga shaqaysto, sawir noocaas oo kale ah ayuu dowladnimada qofka Soomaaliga moodaa inuu ka aaminsan yahay. Marka qofku markii uu sidaas oo kale wax u arkayana, way ka duwan tahay dowladnimadaas. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa adeeg, waa dad wakiil laga dhigtay dadka dowladda maaragtay hogaaminaya ee la doortay oo waqti loo siiyey shaqooyin mucayana inay qabtaan.
hagayaasha
Maaha inay dad kale iyagoo ka duwan yihiin ama saas oo kale, laakiin xilka waxaa loogu dhiibay waxaa weeye in shaqooyinka dadku ay u baahan yihiin oo serviceka waxa la yidhahda ama adeega dowladnimo inay dadka u kordhiyaan ama ay u qabtaan oo uga shaqeeyaan. Laakiin dadka Soomaaliya dowladnimada waxay ka aaminsan yihiin ama u fahansan yihiin waxaan sidaa ahayn oo ah jago qof loo dhiibo, mid laga qaado, reer hebel oo saas oo kale meelaha ka qayliya, wax noocaas oo kale. Sidaa daraaddeed ma arkaysid dad Soomaaliyeed ama odayaal ha ahaadeen qabiilo ama ha ahaadeen gobollo ka hadlaya annaga dowladda waxaan ku dhaliilsannahay wadan gobolkeenu ma haysta horumarka noocaasa, ceelal ma lihin, biyogelin ma haysano, iskuulle ma lihin, isbitaalle ma lihin. Wax sidaa u cabanaya ma arkaysid. Waxay ka hadlayaan annaga jaga hebel waa nalaga qaaday, reer hebel intaasaa la siiyey, kursigaasaan lahaan jirnay, wax noocaas oo kale. Marka taasna dee waxay kuu muuqanaysaa in aysan ahayn.
Xagga dhanka kaleeto, sadbursiyada haysto marka ayagoo isu arka inay jagooyinkii ugu muhiimsanaa oo wax lagu tuhmayeen, ayaga laftirkooda aysan ka garaabin inay hayaan awooddii ugu weyneyd ee nidaamka markaa dadka u wada dhexeeya ay hayaan, aysan ayaga laftirkooda laga yaaba inaysanba ka garaabayn ama mas-uuliyaddan weyn iyo maamulkii iyo hagihii oo dhan marka hadday ayagu majaraha ku hayaan aysan haddana ka garaabayn.
Sax weeye, iyagu laftigooda dadka dowladda hogaaminaya, hadda hal dowlad kama hadlayno, xitaa kuwa gobolada ka jira markaynu ka hadlayno, waxa weeye iyagu laftigooda dadkaasi dee bulshada unbay ka dhex yimaadeen. Waa qofkii hebel ahaa waad garanaysay oo maanta xil qabtay, xil loo dhiibay. Marka isagu laftigiisa fahankii bulshadu qabtay buu qabaa oo wixii inuu isagu leeyahay baa laga yaabaa inuu aad moodo inuu aaminsan yahay. Marka isna wuxuu ku jirayaa inuu difaacdo wixiisii oo dhacsado.
Aan ka dhex galo, ustaadi. Adigu waxaa la is oran karaa yaa waxaadba ku dhiiratay kelmad ah dhihideedu ay dad badan ku adag tahay. Waa kelmadda ah fahan la'aanta dowladda. In badan oo ka mid ah dadku waxay dhahaan dowladnimadaan fahansannaha, cid walbaana sida iyada u taqaanay bay fahansan tahay. Fahan la'aanta dowladeeda adiga ku muuqda ee dadkan Soomaaliyeed haystaay maxaa ugu weyn?
Runtii waxaa ugu weyn fahan la'aanta dowladnimada ee dadka haystaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan intaan erey oran lahaa waxaa fiican inaan tusaale ku dhigo. Tusaalaan ku siinayaa: markii ay dowladnimada Soomaaliya, dowladdii dhexe ee 91-dii duntay, ahna dee dowladdii markii ugu dambeysay waddanka gacanta ku wada haysay, ila wixii ka dambeeyey dowladda dalka Soomaaliya oo dhan wada hanata maysan jirin.
Ma jirin.
Marka taa markii ay dumaysay, waxay duntay iyada oo dadkii madaxda ahaana ay dowladdii qori ku waardiyeynayaan, dadkii kale ee mucaaradku ka ahaana ay dowladdii qori kula haleelayaan. 26-kii January 1991-dii markii ay dowladdu meesha ka baxday oo madaxweynuhu uu Xamar ka baxay oo caasimadii ahaydna, waxaa dhacay wixii adeeg guud lagu qaban jiray, hadday ahaan lahayd iskuuladii, hadday ahaan lahayd xerooyinka ciidanka, hadday ahaan lahayd bangiyadii, hadday ahaan lahayd wasaaradihii, xitaa hadday ahaan lahayd madbacadii qaranka, wax kasto adeeg guud oo dalka uu u lahaa Oo hanti qaran ahaa, dadkii ayaa bilaqaystay.
oo hanti qaran ah.
Halkaa marka waxaa ka muuqanaysa fahanka waxaana inay ahaayeen wax ay dad dowladda dadka xukumayay Ay lahaayeen.
ay lahaayeen.
Marka weli fahanka noocaasa ayaa sii jira. Marka qofka madaxdaana wuxuu aaminsan waxa inuu isagu leeyahay oo u waardiyeysto, qori ku waardiyeysto, kaa kalena intaasuu u jeedaa. Marka fahan inuusan jirin halkaasay ka cadnahay. Marka waaqaca kutusinaya.
Waxaan Uga imaanaynaa wixii intii horeeto markii laga yimaado, waxaa la oran karaa markaa dowladda ee kacaan ahaa jirtay oo laga yaaba dadka inay caburinaysay. Dadkii ka dambeeyey 91-dii burburkii waa lasii kala go'ahaya. Ma jirto maanta bal xataa intii wada joogtay inay sii aruurtay. Waxaad arkaysaa in maalin boqolo hora la ah ay sii go'ayso, afkaar hoose, nidaam dowladeeda hoose la yiri hala dhiso, nidaamkii dowladeed laftirkiisa uu kasii awood badanahayo nidaamkii dowladdii dhexe ee isku haysay. Marka loo fiiriyo dhankan koonfureed, waqooyi iyadu gooni bay u istaagtay. Maxay tahay Soomaali waxaa ka maqan oo ilaa hadda weli fahmi leedahay oo dowladnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo midnimadeedii u arki lahaa?
Gurigan hadda aynu ku jirno, Ilaahay ma keenay, haddii uu dumo, dhismihiisa hadda waxaa laga yaabaa inuu qaatay, wuxuu qaatay dhismihiisa 2 sano, 3 sano meelaha.
Markii hore la dhisay.
Markii hore la dhisayay. Laakiin haddii uu dumo, waxaa laga yaabaa dumitaankiisa wuxuu qaadanayaa caawa, laga yaabaa inuu wada dumaan. Marka in wax dumaan way fududahay, in wax la dhisana way adagtahay. Marka markii dowladnimadii marka ay meesha ka baxday, muddo dheer ayaa nidaam dowli ah oo laisku raacsan yahay uusan jirin. Waxaan u malaynayaa 2000 oo ahayd 10 sano markii laga joogay dowladdii markii meesha ka baxday ayaa dowlad laysku raacsan yahay, gaar ahaan dhinaca maaragtay koonfureed la sameeyey.
burburkeedii, koonfureed,
Iyaduna markaas waxay ahayd uun in lagu heshiiyey nidaam dowli ah, laakiin weli ma uusan fadhiisan nidaamka dowliga ah oo layskuma raacin, waayo waxaa meesha ka baxay oo weli aan soo noolaanin ama aan dhismin kalsoonidii bulshadu ay isku qabtay iyo kalsoonidii dadku ay ku qabeen dowladnimada. Waqooyi waxay u baxday nidaamkii dowliga ahaa waxay ka tirsatay oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen waxaan uga go'nay wax qaybsigii 60-kii oo sidii la rabay aan noqonin, arrimo kale oo dhacay oo maaragtay dagaaladii jabhaddii iyo dowladdii dhex maray ee waqooyiga ka dhacay iyo wixii ka dhashay duqeyntii iyo dad badan oo shacab oo maaragtay wax ku noqday ama lagu laayay, qixi ka dhacay, dhibaatooyinka noocaas ahaa wixii ka dhashay ayaa keenay maaragtay waqooyi inay maaragtay aamini waayaan dowladnimadii maaragtay wadaagga lagu ahaa.
ayaa keenay
Marka tusaalahaas ayaa aan dhan kastana markii lasoo aado ka jira oo qof kasta ama cid walba ama gobolba waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay kalsoonidii maaragtay dowladii maaragtay lagu qabay ayaa meesha.
ka jira Tusaale ahaan marka la yidhaahdo Soomaaliya, weli hadeertan maantayto waxaad arkaysaa maamul goboleedyo hore la ah oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo odhanahaya xiriirkii baan u jarnay ama ma garanayn. Ma fahan darraday ka mid tahay mise nidaamka dawliga iyo dowladnimada Soomaalida sida ay u dhisan tahay ayaa error ku jira ama qalad ka jira?
Arrintan dabcan dowladda Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey 2004-tii in laga guuro nidaamkii hore, sababtaa nidaamka dowliga Soomaaliya wuxuu soo maray laba marxaladood. Markii hore dowlad rayid ah oo dimuqraadi ah oo la isdooranayo 60-kii ilaa 69-kii oo laba madaxweyne is soo bedeleen.
Isu soo bedeleen.
Taas saasay ahayd. 69-kii military baa dalkii qabsaday ama ciidan, ilaa 21 sano wadanka ay ciidankaasi maamulayay.
91-dii.
91-dii ayay meesha ka baxday. 2000 dowladdii lagu dhisay Carta ayaa ku xigtay oo muddo 3 sano ah ayadana maaragtay jirtay. 2004-tii marka waxaa lagu heshiiyey nidaam federaal ah dalku inuu qaato.
Federalism wax lagu qabto.
Nidaamka federaalka marka waxaa weeye weli dastuurkiisii 12-kiiba isaga erga ansixisay, 825 ergey baan umalaynaya ansixisay. Weli qodobo aan lagu heshiinin oo aan siyaasad ahaan looga heshiinin ayaa meesha jira, waayo nidaamka dowliga hadda waxa lagu qaybsadaa waxaa la yidhaahdo 4.5.
4.5, 4.5.
Marka 4.5 kaas dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira. Xitaa waxaa ku jira nidaamka Somaliland ka jira dadka degan oo wax qaybsigan 4.5 ka ku jira ama afar dhibic shan.
Qayb uga
Laakiin markay timaado nidaamka dowliga ah iyo federaalka, wuu ka duwanaanayaa sidaas, oo marka dee federaalka in hoos loo daadego ayay noqonaysaa. Marka siyaasad ahaan ayaan lagu heshiinin. Marka intaan siyaasad ahaan dastuurka saa loogu heshiininna oo qodobo badan oo wax qaybsigii ay ka mid tahay, Caasimadda maqaamkeeda uu ka mid yahay, maaragtay awood qaybsigii dowladdii in qaabka loo dadejiyo ay ka mid tahay, nidaamka doorashooyinka uu ka mid yahay. Waxaasoo dhan intaan lagu heshiinin Isjiidkan wuu jiraya, waayo xitaa hadda Somaliland doorashada kama dhici karto, waana ku jirnaa nidaamka maaragtay dowliga.
Annagoon meelo badan geli karin.
Marka inta waxaas laga heshiinayo, isjiidkan iyo waa jiraya.
Okay, Soomaaliya garanay waa intii wiilkii dhashay maalinkii la aas-aasay dowladdii Carta ee 2000, maanta waa 24 sano jir. Waa nin talinahayo, lana dooran karo, waxna dooran kara. Markii loo fiiriyo habraaca dastuurka Soomaaliya, waa qof qaangaar oo lana dooran karo, waxna dooran kara. Bal laga yaabaa inay institutionada dowladda ka shaqaynayaan maanta dadkii noocaas ah. Maxay tahay fahanka iyo kobaca iyo soo noqoshada laga sugayo intaan ka badan? Maxaa saxalo u ah in hadda maanta lasii kala go'go'ay oo maamul goboleedyo iyo reer reer hoose inta maamul loogu sii samaystay, weliba aad moodid in intaa la jecel yahay in laga sii daadego oo hoos looga sii socdo?
Soomaalidu mar ay xilli marxalado kala duwan bay soo martay. Marxaladda hadda ay joogto, marxalado ay ka liiteen baa jirtay. Waxaa la oran karaa nooc soo kabasho ah ayaa jira. Dadku laakiin aad uguma jeedaan soo kabashada noocaasa, waayo in nidaam uu jiro oo wax lagu qaybsado oo maaragtay la isku raacsan yahay, haba wax lagu kala tawdee laftigeedu mar aan lasoo jeegin, mar aysan jirin baa jirtay oo inta loosu yimaado la kala tegi jiray. Hadda waxbaa dhisan. Gudaha hoos marka loo degana waxbaa sii dhisan oo nidaam dawli ah oo doorashooyin ay dhacaan oo wax tirsa iska jira meel walba hoosteeda, laakiin still waxbaa jira oo nidaam dawli ah shaqaynaya oo gobolladii kasii shaqaynaya oo maaragtay ciidamo leh oo xafiisa leh oo ha sii kala fiicnaadeen, laakiin waxbaa jira. Marka anigu waxaan oran karaa zero ma aha oo eber ma aha xaaladdu, waxbaa jira, laakiin waxaas wax kasii fiican ayaa la rajeynayaa.
Dabcan some countries waxaa jira wadamo ka mid ah wadamadii burburay sida Rwanda, Congo, Sierra Leone. Tusaale aan usoo qaadano Congo, wadanka la yiraahdo, tusaale aan usoo qaadano wadanka la yiraahdo Rwanda. Rwanda burburkii way nooga dambeysay, 94-tii ayay islaayeen oo burburkii iyo dagaalkoodu dhaca, halka annaga 91-dii, walow uu ka horreeyo dagaalkii gobolada waqooyi ka dhacayeen dhowr iyo siddeetankii uu ahaa, 88-kii iyo kuwo kasii horreeyo badan ba ay jireen, laakiin si toosa dowladdii Soomaaliya ee markaa talinaysa xukunka haysay waxay banaysay 91-dii ee caasimadda ka baxday.
iyo kuwo kasii
Waqtigaas kadib wadamadii burburay maanta way soo kabmeen, bal wadamada Afrika ugu qurux badan bay jiraan. Maxaa u diidaya Soomaaliya iyadana inay sidaan oo kale usoo kabsato?
Dee dalalku isku mid maaha, dal walba.
Weliba gaboodfalladii ka dhacay Soomaaliya kuwo ka liita waxay ka dhaceen, gaboodfallo ka liita waxay ka dhaceen kuwan maanta soo kabtay.
Dal walba marka la akhrinayo ama xaaladiisa laga warramayo, si gaara in loo daraaseeyo ayuu u baahanaya. Iska daa hadda inaynu dalka Soomaaliya barbar dhigno dalal kale, gobolada Soomaaliya xitaa markaynu ka hadlayno waa laga yaabaa duruufahoodu inay kala duwan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa marka isbarbardhigga la sameynayo, isbarbardhiggu wuxuu u baahan yahay meelo badan in laga eego, meelo badan in laga eego, laakiin dowlad dowlad aan la barbar dhigi karin si guud. Si guud sax weeye, nidaam dowliga ah sagaashameeyadii ayay burburayeen dalal badan oo Afrika ah, sida hadda Ethiopia kamid ah oo wadanka deris la ah, wadamo badan oo galbeedka ku yaala kamid ah, Liberia, maaragtay wadanka hadda aad soo qaadato Sierra Leone, wadamo badan oo noocaas ayaa jiray, maaragtay oo burbur uu sagaashameeyadii Uu ka dhacay.
badan ka dhacay.
Isbedelo badan baa dhacay oo Eritrea samaysantay oo maaragtay 93-dii maaragtay ka baxday nidaamkii dowliga ahaa ee weynaa Ethiopia. Marka
Suudaan baa waxaa ka go'day South Sudan.
South Sudan waxay ahayd 2011-kii. Marka dee dal walba gaarkiisa marka looga hadlayo, dee wuxuu u baahan yahay daraasad gaara, aqoon gaara, si gaara in looga hadlo, waayo dadku isma laha, dadyogu way kala duwan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad unique ah oo gaar ah oo maaragtay cid kaloo la nool aysan jirin oo hal qowmiyad ah, waxyaaba ay isku hayaan ay ka duwan yihiin waxyaabaha dadka kale isku hayaan. Marka si gaara u baahan tahay arrinta Soomaaliya in loo focus gareeyo ama gaar looga hadlo.
Waa hagaag. Kani wuxuu ahaa barnaamijkeeni Waayo Aragoon badanaa kusoo xulanaynay ashqaasta gun iyo guda dheer ku leh taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida, oon inta alaaba halkan idinkula wadaagno barnaamijyadooda iyo aqoontooda. Kani wuxuu ahaa buugga aan maanta qayb ka mid ah falanqaynaynay.
Oo ah maxaa keenay kadeedka Soomaaliya. Ustaadkuna uu hore noogu sharaxay inta cutub uu ka kooban yahay. Runtiina mawduucan aan ka hadlaynay aan galabtita halkan kusoo xulanay uu ahaa buugga aada u faahfaahinahaya, runtiina noqon doona qofkii akhrista ama daraaseeya buuggaani ay uga soo bixi doonaan natiijo badan. Barnaamijka waxaa qayb igala ahaa Ustaad Maxamed Nuur. Ustaad, guntiya gabagabadii baan barnaamijka soo gaaray. Markaan soo koobno, kow, laba, saddex, afar, shan, xalalka ugu dhow ood isleedahay hadda bulshada Soomaaliya hadday ku kabaan halka ay joogaan, alla Ilahay way hagaagayaan, ama dabaqada la rajaynaya in la gaaro waa si dhiqsale baa lagu gaaraya, maxaa kamid ah?
Anigu waxaan isleeyahay xalka Soomaaliya oo dad badan baa ka hadlaa, daraasad badan bay u baahan tahay, maaha wax kelmad iyo laba iyo waayo baaxadiisu aad bay u ballaarantay. Burburka jira iyo sida uu maaragtay bulshada Soomaaliya u saameeyey oo u dhex qaaday, maaha wax erey laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo buugaag iyo mid lagu soo koobi kara maaha. Laakiin waxaan isleeyahay dadku haddii ay wacyigooda uu u koro, wacyiga dawliga ay u leeyihiin, wacyiga nolosha ay u leeyihiin, laga faa'iideysto horumarka dunida ka jira maanta iyo isdhexgalka, aqoonta badan ee la kasbaday ee maaragtay ee dunida laga faa'iiday. Waayo dadka Soomaaliyeed markay qaxeen meelo badan bay tageen, dowladnimadii bay barteen, waxay ku jiraan hay'adaha dowlada kale ku jiraan, kuwa caalamkay ka shaqeeyaan, UN-ka, sidaas oo kale. Marka aqoontaas iyo fahankaas oo laga faa'iideysto, korna loo sii qaado oo dadka la baro, baan isleeyahay in maaragtay xalka ugu dhow uu noqon karo. Laakiin arrin walba gaarkeeda ay wax rabtaa maaragtay dee loo xaliyo, maadaama arrimo badan oo iskor saaran oo badan ay jiraan oo keenay fulxumooyinka iyo dhibaatooyinka hadda noo muuqanaya.
Waa hagaag. Barnaamijkeenna Waayo Arag oon alaaba kusoo qaadanaynay buuggan iyo dhacdooyinka uu tibaaxayay oo ka mid tahay maxaa keenay kadeedka Soomaaliya, Ustaad Maxamed Nuur inoogu soo koobayay barnaamijkan. Dabcan mawduucu aad buu u guda weyn yahay, waad isweydiinayseen su-aalo badan aad jeclaan lahayd in siday tahay loo baaro, laakiin hal iyo laba iyo saddex midna ma noqon doone. Wuxuu noqon doonaa taxanayaal badan oon jeclahay ustaadka iyo akhyaar kaloo fara badanna inay qayb ka noqdaan barnaamijkan. Inta aan kan mid lamid aan ku kulmi doono, waanoo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.